Waay, wiilkaas Soomaaliyeed ah soo hadal qaad haddaan ku noqonno, madaxweynaha qaranka Soomaaliya wiilka lagu dilay xeebtaasi idaacadda intuu soo istaagay uma tacsiyadaynin. Cagsigana Imaaraadka ninkii hogaaminayey oo waddamada muslimiinta Carabta soo baabi'iyey markuu Xamar yimaaday, Xamar lagu dilay, habeennimo wuu jiifan kari waaye Xasan, af walbana tacsiduu ku soo qoray, isagiina muuqaaluu soo duubay. Waay muwaadinka Soomaaliyeed, ubaxa Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed waddankiisii dhulkiisii joogaa ee ma arkaysa xabadda lagu dhuftay oo dhiiggiisu macnihii biyaha laga dul arkaayay xeebta, sababta uga tacsiyadeen waaye maxay tahay Madaxweyne Xasan?
Walaa runaantii taas runaantii waxay ku tusinaysaa Xasan inuusan damiir Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed aysan ku jirin. Xasan hadafkiisu waxa waaye inuu lacag helo intii uu kursigiisa uu ka dhamaanayo systemkiisa doorashada laga gaarayana inuu wuxuu qaadan kara qaato. Ummadda Soomaaliyeed ummad yarnahay waa kii dhahay haddii guri aan dhistay haddii aan dabaq dhistaba ma hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma ahane, wuxuu madaxweyne u yahay reerkiisa farkutiriska ee doortay, cadibad qabiil dartiis ku doortay. Marka Xasan haddii madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ahaan lahay waa u tacsiyin lahay, waa ka dhidhin lahay, askarigii dhibkaas geystana waa lasoo xiri lahay iyo saraakiishii howshaas ku holaneed. Marka cid loo soo qabtay iyo cid loo soo xiray intaba ma jirto. Warbaahintii tabinaysana kulligood afkaa la wada qabtay, waa wada aamuseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne beeleed waa.
Guddoonka baarlamanka stateka Maryland oo hadda loo doortay Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan laayahay. Wuxuu leeyahay taliya shubban Baydhabo u dirayaa, Lafta Gareen ha isku caano shub hadduu rabo, laakiin Cali Siciid Fiqi baa nooga daran oo cuqdad Hawiye nacayb ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa gubay?
Xasan Sheekh waxaa gubada ninkaas wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda Xasan Sheekh iyo nimanka maleeshiyaadka uu wato ee beesha Hawiye ee shaarka ummadda Soomaaliyeed intay usoo xidhaan haddana ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhacaya. Ninkan marka wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda looga hortagi lahaa nimankan cadowga ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimankan koonfurta Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay, horumar ka gaari leedahay, dowladnimo cageeda sii taagi leedahay waa beesha Hawiye, gaar ahaan beeraha farkutiriska ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku maqan yihiin sida Habargidir iyo Abgaal iyo waxyaabaha maleeshiyaadka kale la halmaala. Marka ninkaas saasay uga gobanayaan.
Waay, laakiin Lafta Gareen bay ka cabaadi jireen, Lafta Gareen inay fasaxaan isku caano shub ay dhahaan, laakiin Fiqi meesha laga eriyo. Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxay tahay danta ku duugan? Ma in madaxa la isu geliyaa labada nin ee ma arkayse Mayland hadda macnihii u soo baxay, Doctor Fiqi iyo Lafta Gareen, oo gaandhari iyo arrimaha dibadda ku kala wanaagsan?
Walla runaantii taas waxay ila tahay nin shaksiba shaksigaa ka saameyn badan. Marka Fiqi inuu ka saameyn badan yahay oo ka halis badan yahay oo arkeen, marka isla marxaladaas siyaasadooda ay ku jaangooyeen inuu Fiqi hadda kaga daran yahay ninkan la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen. Marka saameynta Fiqi iyo firfircoonida siyaasadda iyo dhankan haddadan shaqadan uu ku cusub yahay oo haddadan macnaha uu kaba heda gashanayo, taas uga cabsanaysa leeyahay in Laftagareen waa arkeen systemka ku shaqeynayo iyo qadiyadiisa meesha taagan tahay. Marka ninkaana ka shar badan, ka halis badan ay leeyihiin. Marka saasay difaaci.
Ugu dambayntii laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba cuqdaduu sheegaa, Fiqi cuqdaduu qabaa, Doctor Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, cuqdad Hawiyaa ku jirta. Cuqdadan uu sheegayo xaggee ka socotaa? Fiqi oo cuqdad sheegaya Hawiye ma aynan arag, Lafta Gareen oo cuqdad Hawiye sheegaya Xasan cuqdadan intay uga timaad isaga uu akhrinayo mar walba?
Runaantii cuqdadan waxay uga timaadaan isleeyahay de waxa waaye dadku haddadan uu leeyahay cuqdada sheegayana ama cuqdada uu ku tilmaamayo qodobkaas cuqdada ah, dadkaas dad fahansan waaye Xasan Sheekh iyo systemku ku shaqeeyay iyo cadaawadda gaamurta ee kala dhexeyso gobolada Maryland ee lixda gobol oo hadda saddexda gobol de waxa waaye oo ninkan Axmed Madoobe madax loo saaray aysan waxba ka jirin. Marka halkaasuu ka duulan tagaas leeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Walaalkaasi waxa waaye walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse stuudiyahana ma arkayse waqti aan u siinay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo Ramadaan mubaarak. Nimcadaasi iyo raxmaddaasi ayaan ku dhex jirnaa, aad baan u faraxsannahay. Runta meeshaan macnii qof walbuu ka hadli karaa. Cabdullaahi, telefoonka u dhowow, hadalkaaga isdaba dhig. Ramadaan mubaarak.
Waa u dhowaa saaxiibow. Dadka darmaha u qabta ay koorta u go'do waa iswaayaya mogt.
Aad iyo aad ku soco Cabdullaahi, isdaba dhigo.
Marka dadka adiga dadka iyo darmaha u wado, markii beriyaha aad safarka gashay waa la kala cararay mogt.
Haye.
Marka niyo waa arkayay horta ninka generaalka oo hadda aad muddo dheer baan kusoo waco, haddana waxaan daayay wax khatar uu waday ninka, war khatara wadana saaxiib baan laa box.
Maasha Allah, Korneyl Shariif.
Aa, ninkaas Allah daaya, ninkaas waa xikmad buu leeyahay.
Aamiin.
Marka adiguna dadka xikmadda laad raadisaa, dadka soo wacahayo ha fiirinin ninkaas warkiisa u dadaal, waayo dadku
Maani dadkoo dhan waa kusoo dhaweynaa meeshaan, qof aan u diidayo male.
Laakiin mataqaana maya, waa ogahay qofka macnaha soo saaraya laftaada waa la socota.
Ku soco, maasha Allah.
Okay, dhegeyso. Horta niyo maanta waa arkaya baarlamaankii islaantii yarteeda oo gobsan ahayd, Xasan Yaro oo qallas ka samaysan ilaa iyo Farmaajo. Magaranaysa maqaana ninkaas wuxuu sameeyo lama arkayo, hal meel uu fiican yahay qola uu ka maataganaya male. Walaal, waxaa la yaaba mataqaanaa lambar one marka u horeeyo waxay dhihi afkay qaadaan madaxweyne hore waxaa leeyin jiray kanuu ku dayanaya wareer madaxweyne asagaa way naceen oo meeshuu ka tegay midkaan la joogo maxay oola dhaqmalaayeen? Haddaysan la dhaqmalaayeen maydhaha waa ku dhacna, waa kuwan daba taagan way weliba maxaa aragtay ma nacayso hadda wax la cunayso wax lala yaabo.
Wixii xun baxaa waa iskale waay miya?
Bal dhegeyso, maya, Farmaajo ma laf ula baxayey? Ma doorasho lama qaban karuu lahaa oo arcilaan buu dadka ku jooga lahaa? Ma garanaysaa, ma dadku diidanaa in la ciqaabo? Ma dadku dadka ka barakacinayay? Ma waay ma wax kasta oo xun? Fiiri, xildhibaanada kasoo jeedo Jubbaland oo dhan waa wax sumaysan. Afkay qaadan waxay leeyihiin waa wax kii hore. Marka waxaa ku cad kii hore inay u joodaan oo u cilqabaan. War kii hore ma fiiri, asagu ma caytamo oo ma murmo oo cudad ma qabo, meel buu iska joogaa, dadkiis u tacsiyanaya. Aniga hadda aadan inaan mar kasta ku soo caayo haddaad ila caytana anoo macaabaysan mogta.
Nacam.
Okay, taa ka bax marka. Okay, waxaan la yaabay mataqaana nafsi baa hayo ninka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Jiraqal oo u socday la soo celiyey, arrimaha laga soo celiyey, ninka Xasan wax ka doortay oo u ololeynaya asagoo soo mogi kow Xasan Firimbi iyo Sacdiyo dadkii horta inkaar. Fiiri, meeshan waxaa joogta Mooryaan. Ilaahay maanta waa maalin soon, been ma sheegay, beentana in laga cararo waa run. Meeshan waxaa joogta Mooryaan, ma garanaysaa, sharciyeysan oo meesha doona uu dhoofi karo oo magacii Soomaaliya shanta xidig ku shaqaysanayso. Ninka Aadan Madoobe la yidhahdaan kooxdaas ku biiray. Gantaal adinka aan ogeyn annagana aan arkaynba ku fooraro. Waxa anagu meel baa loo fadhiyaa, remuudka loo taabanaya markuu qof waxay dhibsanayaan. Fiiri, ilaah baan ku dhaashay, qofka dambiilaha ah oo wax kasta xaday in run la sheega ma ogolo, qofka nadiifka ana wax walba in la sheego ogolyahay. Nimankaanu waxay fiiri, ayaga looma socdo. Markii wixii dhacay laga hadlo waxay usoo boodahayaan. Waxaad ogaataa qof qabiil ahaata wixii dhacay markii laga hadlo oo dhibaatada qofka ku dhacday, qofka markuu danihiisa ka hadlo oo uusan soo gaarinba ayagoo wax taabanayo, waxaasaa lagu sameeyey markuu yidhaahdo, waxaa loo taabanaya remote-ki, waxaa loo taabanaya baalka muudka loo taabanaya. Okay, muudka waxaa loo taabanaya mataqaanaa waxay hadlayeen bay ogyihiin inayna mooryaan yihiin, inay carada xoog ku haystaan, inay maxshodeeyaan bay ogyihiin. Mida kale, Sheekh Madoobe oo shiikh lagu leeyahay oo wali aan kasoo joodin qoys yar aan kasoo joodin oo maylaanka intaan tir kasoo joodo oo culimo ah, inuu Xasanka aragtay oo fashilan oo Abiy Axmed uu caayahayay maanta fuftada u dhaqahayo oo gabdhihiisii la dhashay iyo kuwii uu dhalay isqaawiya yiri, ninka uu sii haysto in la yidhaahdo Sheekh Madoobe guddoomiye noo ah, waxay ka dhigan tahay waa meel lagu jabay. Dadka hadlahayn waxaa weeye la haysta wax sii haysto. Okay, xildhibaan Gobson waxa weeye waa islaan, ma garanaysaa, magaca xildhibaannimadeeda waxay ku heshay guriga Xasan oo joogi jirtay. Hadday ku heshayna niman Isaaq oo badan oo kuwii aan hadda isaabkiisa u dambeeyey waxaa lagu dilay gurigeeda lagu dilay, oo arrintii gabadhii Hiba Nuuro ahayd oo laga celinahayay fanaanimada inay meesha ay ku qaado, waa tii laga celinahayay. Wiil ayada waardiinayaa la dilay oo meeshii ka timid ka yimid. Ninkii abiyeeshka ka shaqaynahayay oo Cabdinaasir ah baa inta la ceynjiyey asagoo fuuriya meesha laga geeyey. Dad badan baa la laayay. Nin aankee nabadoon ah oo meesha joogo ama ugaas oo meesha joogo inta lasoo weeraray baa la afduubtay, haddana lasoo daayay. Wax kasta oo ku dhaca Isaaq, islaanta aad ogeyd oo ma garanaysaa Foosiya ahayd baa loo diiday xilka ay u socotay. Waxaasoo dhan Isaaq bay ku dhaceen. Isaaq waxooma hayso bayfaan markay soo boodaysa oo Isaaq intaana u joogo, Isaaq waxooma haysee, kooxdan mooryaanta ayaa naagtan qabo, waxaynu ku qaban 11 le. Hadda ma arkaysaa Aminjeesu niman nica oo wasiira uu lahaa nic baa idoo tuuratay, nicda bay kamid waa lasoo diray ayadana soo mogi.
Ku soco.
Marka ooma hadlayso, eeg, ooma hadlayso Isaaq. Isaaq waxa lagu dhigay oo la dhibaataynayo oo dadkoodii la laynayo oon laga hadlaynin oo gaba fiiri hadday wax tarayso waa asayri kusoo boodine. Gabadha Isaaq oo meesha ay timid maxaa la yidhi Xamar Wax kuma dhigan kartid baa layidhi, inta lagu bahdiliyay macalinkaadi adiga meesha kuma samaysan kartaan baa layidhi, inaad mashxarad ku samaystaan ood ku haystaan kama yeelayaa layidhi. Maalinkaas haddii hadli weyday waxay ka baqdaa baan kuu sheegi. Dadka Xamar joogo, Xasan baa wuxuu ugu sheekeeyey Xamar annagaa iskale, cid kale ma imaanayso, cid kale lama dooranayo. Adigu waxaa tihiin dadkan Koonfur Galbeed ma aadi kartaan, ma lihidiin.
Marka waxaad leedahay ma arkayse wixii iyadu waajibkeeda ahaana kama hadlayso, sida Cabdinaasir Dahable oo macnihii isla Damuljadiid la sheegay inay ceejiyeen.
Kismaayo ma aadi kartaan.
Sidoo kale ma arkayse macnihii dadka la laayay ee Isaaqa ah macnihii uma hadlayso, haddana magaca Somaliland aan difaaca bay been sheegaysaa.
Maya. Staffkeeda hadda staff
Maantoo dhanna waxa weye waxay ka laalaadaa, ma arkayse, cidda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa wax ka sheegtaad leedahay.
ha hadda fiiri, hadda staffka u dambeeyey oo ayada waardiinahaya meesha lagu dilay ina Habargadiraa dilay labana soo qaban may ka hadasho. Marka waxaa ku cad ayadii islaantan qaali caali shira ah guryaha la dhacay.
Iyada laakiin baarlamaanka waxay u yaqaanaan ilmihii Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, gurigiisa horta ay ka shaqaynaysa kow, saasay Xamar ku timaaday. Queen Madiiday u yaqaanaan. Anu ma ogi macnaha Queen Madiida waxa loola jeedo.
Hadda waan ku ogaa. Maya, lacagta fiir, ankee lacagta ay xildhibaanada kusoo gashay waa la siiyey, waxaana lagu siiyey in ay ayaga difaacdo. Nairobi hadday tagta anka diyaar saaratay Xasan bay difaacaysaa. War Xasan waa waayeel fashilan oo wax walba xaday. Ninkan fiiri sharafteeda iyo quruxdeeda ayadaa ku ciyaaraysa. Ilahay ballanka waa og sababtay tahay qof fashilan.
Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa wax ka sheegaa iyadii aa u taaganba.
Dhegeysa marka taas waa markaan ka baxo nimankan waa dhagcay dadkoodina waa lagu hoslaayay.
Cabdinaasir Dahable oo la dilayna uma hadlayso. Somaliland aan difaacna way ku leedahay.
Maya, wax fiiri maqal, waxay Habargidir dilaan ama Abgaal ay dilaan ayada jiiba dhahayso.
Maxay ka ogtahay Somaliland?
Haddii nimanka Maylana iyo nimankan Daarood ay hadlaanna futay soo xaydanaysaa waraha. Okay, dhegeyso, marka waxaan ka hadlayaa ninkan Macalin Saciid ah, Macalin Fiqi ah oo ahaan jiray safiirka ahaan jiray oo madaxweynaha hadda lamidka oo guddoomiyaha laga dhigay ee kalafta gareen warkan uu qaato uu maatay 100%. Guddoomiyihiisuu doortay, guddoomiyihii waxaa ku xiga baarlamaan. Xasan wuxuu yidhi Xamar anaga iskale, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi anaga iskale Xamar. Mayland ama doorasho ha galeeno ama yeena gelin, ayagaa xor u ah. Maanta ha doorteeno 100 nin, 100 nin ha rideeno, meesha ha ku falaadeeno, ayagaa iskale haasaan ka rabnaa. Xasan taa ka qaadi karo odigan shub ah haddii intuu lafta gareen u tago wax raladiyo shub iyo lafta gareen hal israaciyo. Macal Xibil Fiqina waa inuu meesha madax ka noqdaa, cidtuu doona hala jiro, gaal hala shaqeeya hadduu rabo. Xasan wuxuu intaan u maray xaarka u dhaqay Abi Axmed waa Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe isoo qabo. Koonfur Galbeed iyo Axmedoobena
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraaba sheegayba Xasan intaas Etoobiya wuxuu uga daba wareegayuu yidhi for the next 5 months, 5 bilood ee soo socotaa, Baydhabo inuu qofu isaga wato uu keeno maamulkan uu burburiyo doonayaa buu yidhi. Idriis Cabdi Dhakhtar waa nin RRA ahaa, waa nin xildhibaan qaranka Soomaaliyeed soo maray.
been war waan og. Maya, taasba ka bax. Adiga waxaa ninka hadduu guddoomiyihii doortay waxay u qabaan mataqaanaa nimanka Xamar jooga, nimanka xildhibaanada Xamar jooga inaynan cunno ay heli karin oo lacag ay soo raadsadeen. Lacagtooda oo baahanaba Koonfur Galbeed baa ka lacag badan iyo aadaga iyo guddoomiye iyo mar hadduu guddoomiyihii soo saaray lafta gareen asoo xilligiisii dhammaaday doorasha u diyaar garoobay. Xasan baa sheegaysaa qof airport kasoo degi karana malahan, go'aan bayna qaateen soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaa rabaa ugu dambays nimankaanu meesha Puntland martay oo Jubbaland martay afkiisa wuxuu ku yidhi Soomaali in gacantanada lagu burburiyo oon kamid noqono ma rabna, codkiisana haya iyo qoraalkiisa soo mogi.
Aad iyo aad.
Soomaali inaan badbaadinaan diyaar u yahay. Xasan Soomaali oma socdo. Xasan afkiisa wuxuu ka yidhi Soomaali, afkiisa wuxuu ka yidhi annaga ma rabno yidhi istiisanadaba cid aan u joojinayna ma lahan. Hadda wuxuu isku halaynayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa kaas way qaadatay, cid ka soo celin kartana male. Ilaah baan kugu dhaashay ninuu yidhi war xilligii uu dhammaaday doorashaan galaya ninka hortaagan soo ninkaas mucjisa ma oo in la dilo oon baahno. Kow, xildhibaanadii Koonfur Galbeed si waxaad ogaan kartaa meesha lagu kala tegey. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo baarlamaanka joogi jiray maanta qof jooga male, waxaa ka jooga ninkii meesha waa meel lagu kala tegey soo mogi.
Maya. Fiqi sidii loo doortay Mayland gadaalay u degtay, clear fariinteeda.
Maya, anaa og, aniga ka socda intaa fiirsan, intaa fiirsan nimanka haweenaa guureen.
Mayland baarlamanka gadaalay u degtay, shaashadda iyagoo ka muuqda maaragta maanta Mayland oo shaashadda babababa kale maaragta, awal iyagaa number one ahaan jiray.
Fiiri, Sheekh Amadoobe imaqal imaqal maya, Sheekh Amadoobe,
Finita la musica waa la kala guuray.
Sheekh maqal, Sheekh Aamadoobena cadaadiska faraha badan xildhibaanadu ka dayay, wuxuu arkay hawsha dabateelanta meesha laga guuray.
Wax difaacaya male Aadan Madoobe markaan maanta xataa been macnii runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi mooshinkaagaa soo socda niyow.
Marka maya, Sheekh Amadoobe wuxuu ka xaday nimanka iyo waxay siiyeen baba ka badan weligii kuwaas inta cimrigiis baa ilmihiisa kuwaas ku filan. Wax badan buu dhacay, niman mooryaan oo guryo dhacay oo lala dhacay. Hadda anaga nimankan anaga waxaan la jirnaa lafta gareen nimankaas meesha ay mareen. Waxa waa shirkad soo moga, shirkad wey maaha dowlad maaha. Ilaah baa kugu dhaarshay ninka kule Alcadaale Garowe iyo Baydhabo iyo ku yaal Hargeysa Oo walaal meesha oo maya oo gurigaada hoostiisa baa laami ka dhigan
Lee miyaan ka dhisna muu yidhi? Isaaqow, Isaaqow ama diray Alcadaala ma laamiyuu idiin dhisay? Wardaaroodow, Majeerteenow,
Laa ilaaha
warraxaweyney, Alcadaala wariyihii shabaabka ahaa.
fiiri, Abow, waxaan ku qoslay, waxaan ku yidhi mataqaanaa diyaarada soo gada, labada diyaaradood xuna maaragtay carada oga.
10 diyaaradoodaan kusoo gadnay, ma ogtahay kulaha hadda 10 diyaaradoodaan dhulkii kusoo gadnay, Ma ogtahay?
Talyaaniga bixiya War maya. Talyaaniga labada diyaaradood xuna helicopterka meelaha wareego, labada qof qaado oo qaro u qaado, Talyaaniga bixiyo oo kusoo qaybtay ilaah ballinka, mid kale ma jirto. Marka meeshaan waxaad ogaataa waxaan madaxa dhihi adabka qaad, waxaa dhihi mudana Xasan Sheekh Maxamuud baa leedahay war madaxa madax kaga jooga ninkan uu asagaa isku talagalay inaan cidnaa loo joojin, cidna loo joojinaya ma lahan. Lafta Garan waa tagay maanta. Lafta Garan markuu ogaaday inuu tagayo, wallaahi bilaahi tallahi, hadduu intuu shub tago ee meesha la yidhaahdo meeshaas uu tago koonfur galbeed oo Xasan
Shub waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya insha Allah.
Waxaan kaa codsanayaa warka baahi, waad soo geli doontaa, waan soo geli doonaa markii la furo ninka la yidhaahdo shub iyo lafta garan haddii wax isla qoostaan labadaba fog oo falli.
Insha Allah. Haddii shub iyo macnihii lafta gareen ay israacaan, annagana waa diraynaa biidni illahi. Waa ku salaamaynaa, Ramadaan mubaarak.
Aye, aye.
Walaalkaa isaga ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna daqiiqadaha ma arkaysa uu hadlayo, waan oga mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka gadaal ka soo galayow, Biya Cadde oo ku taalla Shabeellada Dhexe Shabaab way qabsadeen wayna gubeen, dagaal faraha looga gubta kadib. Alkawtar kala carar, Aadan Yabaal kala carar, Ceelbaraf shalaa la gubay. Balcad waxaa weeye Shabaab baa qabsatay inteeda badan. Xildhibaankii ka soo jeeday Hirshabelle oon u malaynaya Daa'uud inuu yahay ayaa ka warramayay oo sheegay in ma arkaysa macnihii bahasha laba shaatile ay tahay. Shabeellada Hoose 92% Shabaabaa gacanta ku haya, shacabkana Shabaab bay isu dhiibeen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, isagana 50 technica intuu qaatay buu tuulo tegey, meeshuu isku waardiyeynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaluu ka dhoofay magaalada Muqdisho, dibadduu ku maqan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hurdala'aan ku riday Doctor Cali Siciid Fiqi, aqoon-yahanka geesiga ah, labaxaniyoodka ah, 14aadka ah, oo ma arkaysa macnihii akadeemiga ah, diblomaasiga ah, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub, kaalinta uu ka soo qaatay ee firfircoon libaxnimadana la garanayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiirarka ay ku taagan tahay ka midka ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea ee Isaias Afwerkina isku xiray, taasoo keentay in ciidamo Soomaaliyeedna loogu soo tababaro waddanka Eritrea oo lagu faani karo, iyada oo hadda soo dhoweynta Farmaajo soo noqoshadiisu qofka mas-uulka ka ah Cumar Finish oo Daa'uud u dhashay marka laga yimaado dhanka ma arkayse macnihii ciidamada yahay diblomaasiyadda iyo isku xirka Doctor Cali Siciid Fiqi, ahaan jirayna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Maryland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaan dhoweydna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu isagu Soomaali waxeeda usoo dhigi waayo loo baahan yahay tolkiisa Hawiye inay qabsadaan, aanay shaqayn karin waxyaabaha uu wado. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, lamana dafari karo guusha ay gaadheen ciidamada iyo shacabka dowladda.